Waxaa goordhaweyd xorriyaddeedii dib u heshay Sabaax Cabdi Ibraahim oo hore ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga ugu taxaabeen. Halkani waxaa muqbaahiyaha Bulsha TV kula hadlay qaar ka mid ah haweenkii sida weyn uga qayb qaatay sidii ay xorriyaddeeda dib ugu heli lahayd Sabaax Cabdi Ibraahim, waxaana ay u mahad celiyeen xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeeka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Ugu horeyn waxaa mahad u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala. Taaniyan waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo ka shaqaysay oo nagala qayb qaadatay soo deynta walaashayn Sabaax Cabdi Ibraahim ee uu horeeyo madaxweynaha qaranka Somaliland.
Horta annaga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin bay noo tahay maanta inanteedii qaali qurux badan haddii naloo soo daayay. Horta aad iyo aad baanu u faraxsannahay. Waxaanu aada ugu mahad celinaynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadalkaygii ka falceliyey. Iyaga waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inanteedina Sabaaxna waa tan. Waxaananu leenahay oon aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha hablaha guurtida ah ee guurtida Garxajis hadalkoodii aqbalay. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad baad ugu mahadsantay, 100% aad baad ugu mahadsantay. Waxaan kaloon hambalyeynayaa cid kasta oo ka falcelisay, amba qoraal ha kaga falceliso, amba lug ha kaga falceliso, amba hadal ha u tidhaahdee ka qayb qaadatayna waanu hambalyeynaynaa. Qarankuna sidaanu sheegnay waa qarankeygii. Sabaxna way nagu taageersan tahay qaranka. Marka waxaan idin leenahay aad baa u mahadsantihiin.
Arrinkan Sabaax cid allaale ciddii ka howlgashay oo arrinkeeda ka damqatay aad baan ugu mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aqbalay hablaha guurtida ah ee Garxajis baaqoodii ka jawaabay. Aad baan ugu mahad celinayaa.
Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay noo suurtageliyey inaanu maanta innagoo wada bad qabna inantayadii ugu nabad keenay gurigeedii. Hawshii aanu dirnay iyo baaqii aanu dirnay, aanu qaranka Somaliland u dirnay, inta ka howlgashay madaxweynaha iyagiioo naga aqbalay, waxaanu leenahay intaa iyo in ka badanna waa idinka sugaynay, annagana intaa iyo ka badanba waa naga sugaysaan. Ilaahay khayr ha inooga wada dhigo.
Hore Ilaahay baa mahad iskale. Ilaahay inantayadii Sabaax oo fayoow oo bad qabta ay naag fadhido ayaa mahadle. Mar labaadka waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta aad baanu u faraxsannay, shuruucdeeda lama koobi karo. Marwadeedii haddana inanta yar ahayd ee haddana marwadii noogu weynayd ahayd ayaa maanta naloo soo daayay. Dowladda Somalilandna maantuun baan aad iyo aad anugu ugu mahadnaqayaa maadaamay Sabaax Cabdi Ibraahim noo soo daayeen. Waxaan ini leeyahay madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad baad u mahadsantay, waanan kuugu mahad celinaynaa.
Ilaahay waxaanu uga mahadnaqayaa madaxweynaha naga aqbalay codsigii aan u dirnay. 100% aad baad u mahadsan tahay madaxweyne. Annagu waxaanu nahay dad reer Somaliland, waxaanu ku caqliyeysanay Somaliland, maba garanayna annagu Soomaaliya. Marka waxbaba nagagama xidhna, annagu qarankaasaan hor harsanaynaa. Raaligelinna waanu kasii bixinay markii hore, iminkana waanu ka bixinaynaa qarankii raaligelintii.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.